Koobkan 20-ka cisho soconaya dhallinyaradu moral ahaan waxba kama bedeli karo.
Siyaasadda isma ogolaanba, isboortsku sidiisa waa wax furan weeye.
Dee tartan Puntland ka maqan tahayna waxaan u arkaa inuu dee uusa dhammaystir.
Darro weyn hooyadii federaalku maanta ay ka hadho tartankii.
In maanta ay Puntland ka hadho tartanka Soomaaliya waa wax annagoo dhan aan wada.
Iyada oo la shaaciyey tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada Soomaaliya ayaysan Puntland ka dhex muuqan. Haddaba shacabweynaha magaalada Gaalkacyo oo fikirkooda ka dhiibanaya arrintaas ayaa yidhi sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Muuse Salwe, ahna guddoomiyihi hore sportska gobolka Mudug, waayo aragna u ah sportska muddo dhowr iyo 20 sana ku dhex jiray. Su'aal muhiima ay weydiisay oo hadda taagan ii sheegeen. Sportska horta siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Sida sharciga sportskana wuxuu leeyahay FIFA International la yidhahdo, adduunka dhan xukunta, sharciyadiisana adduunka dhan bay ku xukuntaa. Dowladdu waxay ugu dhex jidhaa qaab siyaasadeysan oo ah sida amniga, wasaaradda sportska oo kale iyo nidaamka isku xirka xiriirada iyo wasaaraddu ay shaqeeyaan. Issuega hadda Puntland ay samaysay waxaan u arkaa inay ku saxsan tahay, waana ku qodobeynaya qaabkay ugu saxsan tahay. Soomaaliya xiriirka hadda tartanka la qabanayo Soomaaliya qabanayso waxaa goobjoog ka ah oo furaya oo gacanta ku haya waa dowladda Soomaaliya. Puntland mashruuceeda keliya maahan xiriirka inay tartan ka qayb gasho, laakiin mashaariicihii wada shaqayntii dowladda federaalka laga rabay oo isteedyada wixii oo dhan maayasha hadday ka baxeen, Puntland ay iyadu mas'uul ka tahay xiriirka iyo wasaaraddu qaabkay uga baxday inayna khaldinan baa u arkaa, sababtaa issuegii dowladda federaalka la rabay inay dalka ku xukunto oo isteedyada ay ku xukunto oo maamul goboleedyada ay ku xukunto, dowladda Soomaaliya wixii ayadaa jeebka gashatay, ayadaa si gaara u isticmaashay. Saa darteed Puntland waxay ka dhex aragtay inayna ku dhex jirin wax dantii Puntland ah, mashaariicdeedii, howlaheedii. Marka footballkii iyo ciyaarihii oo siyaasadda ka madax bannaanaa hadday ka dhex muuqdaan, muhiim waxba ma soo kordhinayso. Anu qodobka waxaan u arkaa inay xiriirka Puntland iyo dowladda wasaaradda sportska go'aanka ay qaateen inuu yahay mid maseeri ah, danta Puntlandna ay ku jidho. Arrintaas waxaa weeye Puntland koobo badan baa ka socda. Gobolka Mudug hadda tartamaa laga furaya, Garowe sidoo kale. Sportskuna asaga waxaa muhiim u ah inuu ciyaaro. Horyaalkii localka Puntland baa hadda u furmaya oo ay ciyaarayaan oo ka gobol ka gobol ah. Waxaa ciyaarayaan koobab xusida ah sida kan Cabdullaahi Yuusuf oo kale. Garowe mid kale hadda laga furayaa. Dhallinyaradu ayagu muhiim waxaa waa inay helaan waqti ay ku ciyaaraan. Koobkan 20-ka cisho soconaya dhallinyaradu moral ahaan waxba kama bedeli karo.
Waan ku salaamayaa weriye marka hore. Marka xigta magacayga waa Khaliif Maxamuud Axmed, dhalinyarada gobolka Mudug. In maanta ay Puntland ka hadho tartanka Soomaaliya waa wax annagoo dhan aan wada sugaynay, sababtoo ah siyaasadda iyo dhalinyaranimo, dhalinyarada sports intuba waa isku xiran yihiin. System madaxweyney leeyihiin, madaxweynahoodu wuxuu u soo qaado bayna ku gowracan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud baana fidmada koowaad isagaa ka shaqeeyey, sababtoo ah ardaygii uu soo saaray buu ku jisaaray oo abaalka badnaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Puntland waxba maaha, waxaa ka badan oo inii soo socda oo madaxdiinnu inugu maqan tahay baa ka badan. Waxa ay madaxdiinnu inugu maqan tahay baa ka badan maalin kubad la ciyaaray. Arrimaha siyaasadeed wey, siyaasadda iyo sportsku waa isku xiran yihiin, sababtoo ah waxyaalo badan oo la isku maandhaafsan yahay baa jira, waxyaalo badan oo la isku maandhaafsan yahay baa jira.
Wallaahi waxaan odhan karayaa horta waa nasiib darro weyn hooyadii federaalku maanta ay ka hadho tartankii ay hoggaamin lahayd weliba iyadu. Kolley qof fikirkiisu moogtahay wuu cabiraya, laakiin fikirka waxaan ku cabirayaa inayna aad iyo aad u wanaagsanayn hooyada federaalku, iyadoo ah hooyadii federaalka Soomaaliya ee Xamar maanta heerka joogta gaarsiisay, inay maanta ay ka hadho tartankii. Anigu waxaan odhan karayaa in ciyaar waxaasi inay wax wacan ahayn, inaan la siyaasadeen magaranaysaa isboortiga iyo magaranaysaa dee arrimaha noocaas oo kale ah wax ila wanaagsan maaha.
Maxaa sababay baa is leedahay in sanadkan aysan Puntland sportska ka qayb gelayn?
Kolley waxaa sababay, haddii runta laga hadlayo, waxna moogtahay waa wax moogtahay dadka ka dhex guuxaya, waxna wax moogtahay dee siyaasiyiinta u dhexeeya. Anigu waxaan aaminsanahay markaan fikirkay ka hadlo inay sababtay arrin u dhaxaysa siyaasiyiinta oo ayna sababin arrin udhaxaysa reer Puntland iyo dowladda federaalka. Markaa siyaasiyiinta dantale danleyda ah ayaa kolba dadka dhinac u jeedinaysa. Dadku waa isku mid, inay ka qayb galaan waa qurux badnayd, inay tagaanna way fiicnayd. Dee hooyadii federaalku inay maanta saa yeesho aniga fikirkayga lama qurux badna runtii.
Bismillaah, anigu magacaygu waa Siciid Cawil Cali. Tartanka gobollada Soomaaliya, Puntland waxyaalaha ay uga hadhay waxaa ka mid ah in aan la siin qoondadii saanadii ama waxa ay ku lahayd Soomaaliya. Waxaa kaloo dareemaynaa in ay jidho isfahan la'aan labada maamul gudihiisa ah. Waxay isku fahmi la'yihiinna waxaa weeye in aysan aan maaragtay sidii Soomaaliya federaalku waxaa rabay dee maamul goboleedadii kale siduu wax u siiyo kale in Puntland ay wax uga hesho. Si aan dareemayno, under 17ka reer Puntland cidna uguma jidho. Tartamada kaloo Soomaaliya ah oo loo qaado dalalka kala duwan lagu qabto, sida kii u dambeeyey Qatar, waxaan dareemaynay in asaga laftigiisa aan maaragtay qof reer Puntland uusan ku jirin. Reer Puntland waxyaalahaas badi bay arkeen. Xataa diblomaasiyad ahaan markii xataa siyaasadda xaggeeda la fiiriyo, waxaa jidha in maaragtay Puntland waxa ay ku lahayd aysan ka helin federaalka. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada hoos yimaada Soomaaliya federaalka. Weliba federaalna waxa weeye maamul goboleedadan waxaa qoondada lasoo helo ama qoondada la keeno ama saami qaybsiga. Waxaan dareemayaa Puntland mar xilliyadii u dambeysay, sanadadii u dambeysay, in marba mar kasii dambeysay cag laga sii saarayay. Haddana waxay soo gashay ciyaarihii. Taasina waxaan leeyahay waa arrimaha keenay in Puntland aysan ka qayb noqon tartanka ciyaaraha sportska Puntland ee Soomaaliya. Mana fiicna. Muhiimaddu waxa weeye in haddii waxaanay dowladda federaalku ay gacanta ku hayso, muhiimadduna ay tahay waa in si cadaalad ay waxaanay bulshada maaragtay ay ugu horumariso, si saami qaybsi isla eg ay wax ugu qaybiso. Waxaan dareemaynaa xilligii hadda gabar waxaa jidha u tartamaysay golaha baarlamaanka adduunka. Si aan dareemayno ayadana waxaan aragnaa in warqad digreetaa dib looga daba tiro Axmed Madoobe.
Yo, salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdilaahi. Yo, waa dee arrin macnaha nasiib darro ah. Waxa sababada dee kolley in la isweydiiyo waa wax mudan. Sports iyo siyaasadna isma ogolaanba. Sportsku sidiisa waa wax furan weeye, laakiin haddii la siyaasadeeyo dhibkeeday leedahay. Cidda siyaasadeysay ayayna macnaha dhibkeedaas u taallaa. Inay Puntland ka qaybgeli weydo waa arrin macnaha aan macquul ahayn, waayo dee waddanku waa federalism. Waddanku hadduu federalism yahay, waa must siyaasadda iyo sportska in la kala saaro, oo haddii raggan ay siyaasadda isku hayaan, sportska isaga waddadiisii uu macnaha uu free tahay oo loo macnaha waddadii saxda ahayd uu mari jiray la maro, oo macnaha la martigeliyo, oo ay gobolka Banaadir uu martigeliyo gobollada oo dhan, oo wax xaq loogu leeyahay Puntland. Marka hadday ka maqan tahay, dee gobollada kale anu waxaan qabaa bay iska casilaan iyaguna oo ay aadinba, saasaan qabaa anu kulle.
Waxaan u arkaa horta tartanka maamul goboleedyada ee ka dhacaya Puntland waxay ka lahaan jirtay kaalin aad iyo aad u xoog badan. Mar way qaadi jireen, marna waa sigi jireen koobka. Dee tartan Puntland ka maqan tahayna waxaan u arkaa inuu dee uusa dhammaystirnay, sababto ay tahay Puntland waa hooyada federaalka. Hooyada federaalka meel hooya ka maqan tahayna waxaa soo hara waa carruurtii. In Puntland iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay waxaa ka dhexeeyey waxyaalo badan oo masiiri oo laysku hayo, oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu maalinkii dhaweyd ka dhawaajinayey. Waxyaalahaas in la ciyaaro oo banooni la dheelo oo shaqooyinkii dalka socdaanna waxaa muhiim ka ah in la heshiiyo. Marka wakhti baa hadda ka dhiman, wakhti baa la haystaa laiskuna fahmi karo, Puntland looga qaybgelin karo. Haddii dowladda federaalku diyaar u tahay in ciyaartooyada Puntland iyo shacabka reer Puntland ay si farxad leh ula dabaashaalaan dowlad goboleedyada ayagu qayb ka ahaayeen dhismahoodii, dee ha ka shaqayso madaxda, ha la fadhiisato waxyaalaha masiiriga ah oo dalka laga hadlayo oo dastuurka kow ka yahay oo federaaleyntu laba ka tahay oo muhiimka ah oo madaxweynuhu maalinkii dhaweyd falanqaynayeyna ha laga wada hadlo.
Najiib Jaamac Cabdi, Najiib Alma, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.